Dowladda dhexe cirka ayay naga xiratay, Al-Shabaabna hore ayay dhulka nooga xirteen. Shacabka Koonfur Galbeed oo u diyaargarooba duulaanka ay soo qaaday dowladda dhexe. Waxaa sidaasi bartiisa baraha bulshada ku qoray Senatar Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisad hor leh ayaa ka dhalatay xanibaad saacado ka hor la saaray diyaarad siday shacab ku wajahnaa magaalada Baydhabo oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya xanibaad koobneed oo la saaray diyaaraddii ku wajahneed magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Senatar Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah senatarada aqalka sare si weynna u mucaarasan dowladda Soomaaliya ayaa sidan qoray: Dowladdii dhexe cirka ayay diiday, Al-Shabaabna dhulka ayay hore u xiratay. Shacabka Koonfur Galbeedow, waad aragtaan in maanta xanibaad la saaray diyaaradaha rakaab ee u socday magaalada Baydhabo, kuwaasi oo waday ganacsato, arday, dad caafimaad u socday iyo marxuum dibadda ku soo dhintay. Waxaad aragtaan duulaanka qaaban ay dowladda federaalka ku soo qaaday bulshaweynta Koonfur Galbeed. Shacabkayga ugu diyaargarooba duulaankaas. Waddada keliya ee noo furan waa nafuurnimo iyo wadajir. Sidaasi waxaa aaladiisa Facebooka ku soo qoray Senatar Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah senatarada aqalka sare. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed weli si rasmi ah ugama hadlin arrintan. Waxaase muuqata in dowladda dhexe ay u bareertay in faragelin muuqato ay ku lahaato doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa dhankiisa ugu muuqdaa inuu isku diyaariyey doorasho aan cidna soo faragelinin inuu qabsado, laakiin waxaa horyaala imtixaanka dowladda dhexe ee iyana dhankeeda rabta in saameyn ay ku yeelato doorashadaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.